Intoo weliba rasaas yaryar markay ka dhammaatay, rasaastii yaryareed ciidanka, tii waaweynayd ee taratasataha iyo suuga dhulka loo dhigay ugu riday, oo hal qoryoo la ridaa ay maxaanku dhahdaa dilaysay, ay isku maraysay intaasoo maxaanku dhahdaa qof. Dhimashadu waa dhowr iyo toban qof, dhaawacu 30 waa ka badan yahay, weliba dad baa si xun u dhaawacmay. 150-kaa maxaanku dhahdaa guurtida 21-kii laga xulay madaxweynaha way arkeen, taladii ay gudbiyeen lama qaadan, taayadii aan 11-ka xildhibaan gudbiyeen lama qaadan. Waxaa la qaatay talada maanta Awdal ka socota ee dhiigga iyo xinjiraha ubadka 20 jirka ka yaryar. May baahnayn awaamiir ay wasiiro soo saaraan iyagoo ku hadlaya afka xukuumadda. Waxaan maanta Somaliland arkanaa laba wasiir oo soo kala saaray laba go'aan oo iska soo hor jeeda. Taasi waxay ku tusaysaa in qolaba mar lala hadlayo. Taasina waxay salka maxaan ku dhahdaa ay u tahay ti oo aan la isu keenin amba aan maxaan ku dhahdaa itifaaq laga gaadhin qodobadii iyo umuurtu wixii maxaan ku dhahdaa ay ka kacday. Intaas waa inta farsamo xumada. Intaa wixii ka dambeeyey, wixii dhacay waa ogna. Waxaa loo yeedhay dhaqamada laba gobol amba laba bulsho oo wada degan gobollada galbeedka. Talooyin bay bixiyeen labaduba. Hadday talooyinku iska soo hor jeestaan, caadada ibni aadanka weey iyo dadka, laakiin waxa weeye in la maareeyay ahayd talooyinka ay labaduba bixiyeen. Qolo waxay tidhi hawshaa waanu ogolnahay, noo qabta. Qolana waxay tidhi hawshaasi ma ogoline, naga jooja. In la kala raaco oo marba mid la raaco may ahayn. Shaqada noocan oo kalea hadday ka baqatay xukuumaddu, dad baa lahaa, guurtidaa lahaa ee inoo ahayd dadkii marjaca inoo ahaa ee xallin jiray, ee geedka wax inoogu xallin jiray, ee halkaa ina soo gaadhsiiyey. Waase laakiin shaqadaa guurtina may garanoo, may kicin, loomana garanoo maxaan ku dhahdaa xukuumaddii may siinin. Hawsha hadduu goluhu fasax u furnaan lahaa, may gaadheen halkaasi, talooyinka baanu ka bixin lahay. Annagoo xildhibaanaa, wiiguu dambeeyey 11 xildhibaan Awdal baanu tegnay, ti oo laysla cakiran yahay. Talooyin baanu dhiibnay. Waxaanu u soo dhiibnay 150 oday guddi laga dhex saaray oo 21 odayah ayaanu u soo dhiibnay wixii talooyin ah. Sidoo kale waxaanu gaadhsiinay xukuumadda 150-kaa maxaanku dhahdaa guurtida 21-kii laga xulay madaxweynaha way arkeen, taladii ay gudbiyeen lama qaadan, taayadii aan 11-ka xildhibaan gudbiyeen lama qaadan. Waxaa la qaatay talada maanta Awdal ka socota ee dhiigga iyo xinjiraha ubadka 20 jirka ka yaryar maxaanku dhahdaa intoo weliba rasaas yaryar markay ka dhammaatay, rasaastii yaryareed ciidanka, tii waaweynayd ee taratasataha iyo suuga dhulka loo dhigay ugu riday, oo hal qoryoo la ridaa ay maxaanku dhahdaa dilaysay, ay isku maraysay intaasoo maxaanku dhahdaa qof. Dhimashadu waa dhowr iyo toban qof, dhaawacu 30 waa ka badan yahay, weliba dad baa si xun u dhaawacmay. Intaas waa waxa dhacay. Xukuumaddu hadday dan moodo ay dan maxaanku dhahdaa u tahay sidaa imiko waxaa dhacaya, hadday xukuumaddu dan moodo ha ku socoto, waxay ka heshanayeen waxba naga siin. War hadday maxaanku idhahdaa sidaasi loo arko inayna dan ahayna, hadda ha laga soo saaro ciidamada milatarigee maxaanku idhahdaa la geliyey. Milatarigu xuduudaha waddankay difaaca. Ciidamada milatariga ah ha laga daayo, ha laga soo saaro maxaanku idhahdaa hadda. Dhallinyaradana annagoo xildhibaanadii gobolkaa, dhaqankii Awdal oo isku dhan ayaa tale iskugu tegayna. Haddaanu baxana saacad ka bacdi, waxaanu baxanaa Awdal. Talaa halkaa maxaanku idhahdaa urursan ayaa la gaari doonaa oo loo dhan yahay, oo dhaqankii ku jiro, oo aqoon-yahankii ku jiro, oo dhallinyaradii ku jiro, oo haweenkii ku jiro. Hawsha tan si wada jira ayaa lagaga jawaabi doonaa. Bilaashna noqon maayo, hadiyadna noqon maayaan dhiigga carruurtayadu. Maxaanku dhahdaa ma aha wax hadiyadaho aanu qaranka u hadiyeynay maaha. Markay qaranka difaacayaan waa yay maxaanku dhahdaa uu nagaga qiimo badan yahay.
Ayuu nagaga qiimo badan yahay, maxaan ku dhaha, qofku kaa maanta wuxuu u dhintay garani mayno, waxay dawladdu u dishay garani mayno, nima fahansanin, ma garanayno, maxaan ku dhaha, waxay u dishay. Waa kibir iyo talaxumo, maxaan ku idhahdaa weeyi. Qodobka u dambeeya, waxaan u tacsiyaynaynaa dadkii iyo eheladii iyo dadkii waalidka ahaa ee qalbi xabxabka ahaa ee dadkaasi ay ka dhinteen ee ku waayeen. Kuwa dhaawacmay Ilaahay ha u boogadhayo, laakiin waxa weeye yaana taloo dhan gacmaha lagu qaadan. Dhalinyartu ha isdejiso, taladana ha la isku soo gaadho. Waxa weeye weli kamay soo wareegin, maxaan ku dhahdaa, 20 saacadood ayaa ka soo wareegay muddadii lagu dhawaaqay go'aankaas, ayaa ka soo wareegay muddadii lagu dhawaaqay go'aankaas. Go'aamo masiiriya laguma gaadhi karo, maxaan ku dhahdaa, 20 saacadood laguma gaadhi karo. Go'aanadii masiirigii waa la gaadhayaa, waa la talinayaa. Wixii danta, maxaan ku dhahdaa, dalka iyo danta gobolka ku jirto ayaa loo talinayaa, yaan la kala dheerayn. Sidaasaan, maxaan ku dhahdaa, dhallinyarada aan leeyahay, hana sii badinina dhimashada. Dhallinyaro, idiguna soo bixiinu yuuna sii badinin dhimashada. Ciidanowna intaasi kafa kugu filan intaa iminka aad qabto. Madaxweynow, wixii waddanka ka dhaca adigaa mas-uulka ah. Fariimahaasi markaad dhegaysato, waxa weeye waxa Ilaahay aduu ku weydiin doonaa, maxaan ku dhahdaa, maalinta qiyaamaha wixii halkaa ka dhaca. Adoo xallin karo, ka saari kara, maxaan ku dhahaa, ciidanka ha ku daawan. Haddii meel kaa sokaysa ay taladaasi, maxaan ku dhahdaa, ay ka baxdayna oo ay, maxaan ku dhaha, ka jirtana, ka qabo. Annagu numanu dooran wasiiro, numanu dooran jaranana kuma, maxaan ku dhahdaa, lama dooran. Adigaa lagu doortuu qaranku, maxaan ku dhahdaa, hoggaan kaa dhiga. Wixii halkaasa adigaa qaadaya, sharka iyo khayrkaygaba adigaa, madaxweynuhu, maxaan ku dhahdaa, qaadaya. Hawshaas iyayna kula fududaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.